Afar, marxuum ekis dable xoogga Cabdi Axmed Xuseen, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, degmada Yaaqshiid, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 10aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale, Maxamed Cali Maxamed Faarax Abu Hurayra, 24 jir ah, uu dil bareer ah u geystay marxuum ekis kormeere saddexaad dowladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil, taariikhdu markay 5-tii bishii siddeedaad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan, taariikhdu markay 12-kii bishii saddexaad 2020. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bishii 10aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi tawfiiq.